Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dadkii iyo bulshadii layga beeray. Qof baa committee wixii igu soo qoray badanaa waxaan dhadaa asalaamu calaykum, waa idin salaamay bulshadii iyo dadkii layga beeray. Inan baa committee wixii igu soo qoray, waanu kaa qaadnay wiilkiina laga beerayo. Kelmadaasi waa kelmad aada u qurux badan, aad baan uga helay. Macnaha dad badan waxay dhahdaan waa kelmad aada u qurux badan ee kelmadda aada nagu tiraahdaa. Marka ma moodeyn, laakiin aniga markii wiilkaas ii soo qoray waanu kaa qaadnay wiilkiina laga beerayo, macnaha waxa ay tustay kalgacal ahaan. Marka aniga laftigaygana kelmaddaas igama aha inaan kalgacal idgashanay, laakiin waa kalgacal aan idiin qabo ahaan ayaan u idhi. Ee maan moodaynba meeqaam saa usii weyn inay sii leedahay. Markaan idin leeyahay bulshadii dadkii layga beeray ee soo dhawaada, iminkaan idin leeyahay ee soo dhawaada, muuqaalka like-ta inaga geejiya oo inoo like-gareeya si u gaadho meel fog. Muuqaal kastoo in like-tiisa ku dadaalnaa waa muuqaal fogaada, meel dheerna inoo gaadha. Allah ya cisag, niyadda noogu kaawadeeya oo niyadda noogu dhisa like taayardee, hanaga hagranina. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-teer noogu jiid. Aakhira warkan iska celin mayna ile ifkaa wax la iskugu yahay. Waxaan halkan ku hayaa cod sir ah, waxaa soo dhigay Daahir Calasow. Daahirow, waxba ma maqashid miya? Waxba ma qaadatid miya? Ma tanaasushid miya? Mayalkaaga adag ma daysid miya? Cid lama dagaalantid miya? Dagaalka ma baxdid miya? Nicimaay, adiguna hubka ma dhigtid miya? Buuq ma daysid miya? Rabshad ma daysid miya? In yar ma aamusi kartid miya? Halkaa maan mariyaa bulshada iyo shacabkow, idinkuna marba mid taageerid kama quusataan miya? Marba mid u sacabtumid kama quusataan miya? Waxaasoo dhan baan idin leeyahay. Halkan waxaa inoogu hayaa cod 5 daqiiqo soconayo Daahir Calasow soo dhigay. Qaar ka mid a waynu ka boodinaa dhac oo yaro gaar ah, qaar ka mid ahna waan idila wadaagaya, bartaan idigula wadaagaya. Hore Daahir Calasow wuxuu yidhi Nicimo Joker waxay sixirtay Ilka Case. Aniga oo la yaaban ayaa waxaaba aanan arkay cod ay Nicimo leedahay waxaan sixirayaa Ilka Case Qays. Codkan waan ku dawaqay, mayadiiba mise yadii maaha? Bayla dhegaysta oo cadkan yadii ma yahay mise maaha oo ku wareereen.
Haa, waan ku maqlaa Filsane, ii waran, see tahay?
Waa fiicanay, see tahay xabiibti?
Waa kuu fiicanahay, ii waran, maxaa haysaa? Shalay waa isoo wacdo walaalay, buuq baa igu furnaayo, balaayaa igu furanee walaalay macaanay, telefoonka xataa makaa qaban kariye.
Abaay, adikaale mar kasta balaayo maxaa u sheegtaa? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kaasi shaydaanka iska naar, salaad ku tuko.
Naa walaalay, maxaa ogtahay aniga walaalay macaanay, problem baa igu furanoo Ilaah baan kugu dhaarshiye walaalay macaanay, ninkii wax walba anigu aa u sameeyey oo wax walba anigu aa u sameeyey maanta block buu i saara. Filsanay, waxaa ma iga
Adigana idhegayso, waan garanaya habeenkii ugu horreysay markaad raacday.
Ka dhac intaa ma doonayna inaynu sii waynu ka yara boodsiinayna, laakiin Nicmo Joker mar walba dagaal bay ku jirtaa. Miday jeceshahay, miday la sheekaysanayso, mid walaalkeeda, mid qabiilkeeda, mid kasoo horjeeda, hoode hoode, gig gig gig. Muuqaalka qayb ka mid ah waxay leedahay markaan in stressku iga bato qofkan doonaan iskaga dhigaa, macnaha nooc min alwaali miyaa? Nicimo maxaa saa wuxuu wadaa? Waxaa nooc min alwaali miyaa? Ma dad stressku yara qabto miyaa? Aniga oo kale iskaga ilaalaadinaysaa miyaa? Cawlow tuugbaati halkaa miyaa? De waa laga qurux badayay, ka daa. Daahir Calasow isaga ninkani wax ka qabad male, laakiin codkani muxuu muujinayaa? Codkani wuxuu muujinayaa inaanay dumarku lahayn saaxiib. Dumarow, saaxiib ma lihidin, run baan idiin sheegaya. Waxaa inantan cod ka duubaysaa waa saaxiibadeed laxmiya.
Istaaga ma aqaano, dadkii u dhan wallaahi bilaahi tallaa waa isku diray. Anugu meelaan istaag walaalay anigu ma aqaano. Filsanay saaxiibadeyda taa, anigu wax walba waa kuu sheegtaa waana la socotaa. Filsanay abaayo, ani caawinaada kaaga baahanahay, please and please.
Filsanay walaala, saaxiibaday baa tahay, wax walbana waa kuu sheegtaa. Kelmadda wax loo qiimo dhigaan jirin. Nicmo Joker inay saaxiibadeed ka daba baxda may ahayn ba. Haddaba Niciima iyada laftigeedu inay cuquba ku socoto waxaad ka garanaysaa abwaangeesi oo dhinaceeda ah oo la safanayay bay cod ka duubtay mise beraha bulshada soo dhigtay. Ay Daahir maxoog buu kuaaga qaada bay ka duubtay. Nicmo, adiga laftigaaguba saaxiibtinimo ma lihid, dadka sirtoodana ma qarisid. Waan ogaa inaad ka duubtay wiilkeeda abwaangeysi maalmihii cod soo kule walaalay macaanaya. Wuxuu arkay inaan lagu hiilin karayn buu xaggiisa ka dareemay. Anu markaan qiyaasay Nicmo wallahi qof loo hiilin kara maaha buu yiri, dadna uu ka gabaday. Kadib maxaad uga gabatay? Qof weyn tag lama dhaha moogteed. Noociis yidhi meelo kale marniyo blog buu igu qabto, YouTube-kii biiga saaraya, kaasuu mari way ka duubtay. Waa tii baraha bulshada soo dhigtay.
Adigana waa taa saaxiibada kaa dubtay kusoo dhigtay. Dumarku saaxiib male. Ninow gabadh saaxiibada ka dhigan sidaasay ku duubaysaa. Niciimo Joker kuu duubtay mid walba kuu duubaysaa. Dumarowna gabadh saaxiib ha ka dhigana saas Niciimo saaxiibadeed u duubtay bay kuu duubaysaa. Dumarku saaxiib ma laha. Maxaad leedihin ii sheega? Laakiin raxmad iyo naxariis baad leedihin, laakiin laa yacisak intaa niyadda ku dhista dee oo idinku xarooday marba idinku foga waan idin ilaaway, waan idin hor fadhidaan be baraale aada.
Hay, maxaan kuu sameeyaa iminka bay? Hadda one week, 2 week ka hor unbayd, week ka hor baan kuu imid doodii kaala igu tiri. Hadda maxaan kuu sameeyaa xabiibti? Iminka unbaabad iga tagtee.
Macnaha waxay kaga aargoosanaysaa aniga wadigii caayay, marna miyaad caayaysaa, marna waad ii imanaysaa. Waa dumaroniyo dumaro go-aan yeesha dee. Dumar waaweyn baa tihiin ama si reer bariga aan idila hadla iga raalli ahaado waa idiga raali gelinaya hadda, laakiin waan dhahayaa nayaare na go-aan yeesha. Amara kale go-aan yeesha oo qofkaad caydaan ee aad maagtaan isqabataan iskaga taga. Imika Nicmo Joker inantan waxay leedahay shalay baad caayaysa, imika waad igu soo noqonaysa, waxbaad ii sheeganaysaa. Laakiin dadka saaxiibidda way isku dhacaan, haddana way isku soo noqdaan, dhib male, ay saxantay. Laakiin inantan maxaa lahdaa? Filsan, Filsanay, saaxiib ma lihid, weji ma lihid maan dhahaa.
Filsanay, please and please, waxbaa rabaa inaan kula sheegto walaalay. Aniga problem baa igu furan, meelaha istaaga. Filsanay, anigu ma aqaano, saaxiib keliya aniga aan leeyahay waa adiga.
Haye, maxaan kuu sameeyaa? Ii sheeg, anaa kuu samaynaya. Maxaan kuu sameeyaa?
Walaalay, anigu meelaa rabaa inaa ii raacdid. Nin meeshaanoo Suudaaniis baa jiro walaalay, ninka waa i block garaysanay. Anigu waxaa doonayaa walaalay macaanay ninkaa inaa sixiraan rabaa. Please and please, ay ku soo hadcelinin.
Inaan ninkaas sixra ayaan rabaa. Xagga dambe ayaa magacaa lagu sheegayaa, laakiin iyadu ma ka yeeli doontaa mise way ka diidi doontaa? Horta codkan dhowr arrimoodba waan idinla wadaagay. Baraha bulshada ta wuu haystaa, waa sax, laakiin an meelahan iska taga waxa weeye dumarka inaan saaxiib lahayn waa kow. Muuqaalkan inaan halkaa ku joojiyo waa talabaad. Daahir Calabsan aanu weji lahayn, tanaasulna aanu lahayn, Niciimina waalideeda iyaduna xagga dambe ay ku qiranaysa, oranaysa markuu distaraysa helo ciddaan doonaan ku dhegaa, cidda doonaan qabsadaa, cidda doonaan iska laalaadiyaa. Niciimaadna dar Ilaahay ku deg. Markuu distressku ha bato, cid walba ha iskaga dhigin, salka dhulka dhig, dadnimo yeelo, dabeecad yeelo, shaydaamadan iyo balaayadan iyo dulalkan ku herinaya iska reeb. Ilkacase Qays haddaba miyuu yahay qof sixran? Muu idila muuqdaa ninkaas inuu yahay nin sixran? Way isku dhaceen, way xamili weyday, oo qof ay jeclaatay oo qof ay jeceshahay, way sahleen, alxamdulilah, jacaylkooda wuu guulaystay. Laakiin jacaylkaa ka tambatay, wax alaalay waxay ku hadlaysa isma garanayso. Waxaa muhiim ah mar kastaba qofku wuxuu jecel yahay inuu qofka uu jecel yahay siduu ku heli lahaa inuu helo. Talo ma dishaa, ma dadashaa, gaasiyo kibriid ma ku qabataa? Muhiimadda maaha qofku uu kaa dhimanaya, wuxuunbaa koranaya nafs beeraable markuu gubto bilow ku jeclaadaa. Midi ma gelaysaa markuu dhinto intaasuu ku jeclaadaa. War qofkii soo kanaad midi gelisa bilow dhintaa bes ma oranaysidba, laakiin wuxuunbaa koranaya dib buu kuugu soo dhalanaya. Si kasta ay ahaataba dumarka inaanay saaxiib lahayn baa halkaa idiga sheegayaa. Dee waa mahadsantihiin. Waxa weeye awal hore dumarka dee oo la xaq dhowri jiray oo la xushmayn jiray. Maanta waxay maraysaa heerkaa dumarka lala googaalaysanayo, ceebahoodana la raadinayo. Ceebta bini'aadanka ama ceebta walaalka haddaad asturta, adna 100 ceebood leedahay buu Ilaahay asturaa. Laakiin iminka ceebun baa la raadinaya, soo maa? Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Aad baa idin jeclahay. Bye bye, kaliya laab.